يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Hala hala, aawa gabdhahaygii, gabdhahaygii, soo cararaay, soo cararaay. Guryaha Yurub waxaaba Ilaah amarkiisa aan la yaabay, aan la fajacay. Bustada waxaa leedahay inta deeb lasoo fardhiyey miyaa guryaha lagu bilbilay? Ilaahay amarkiisa, hadeertaan haddaa guryihii tirtirtid misena hagaajisid, waxaa leedahay yaa sariirta hoosteedaaba kasii daran. Hadda sariirta hooste soo xaaqaysaa, isla markii boor. Acuudu billaah. Wadankeena Soomaaliya wallaahi wax ka fiican malaha, bacaadkaas wax ka fiican malaha. Gabdhaha Yurub joogaan dhabarka way ka jabeen siday maanta dhan meelaha u tirtiraayeen ee meelaha u hagaajinayeen ee haddana boorkii waxaa intaas waxaa keenaya guryahooda waxaa laga sameeyey qashin, qashinkaasoo ah maxay ahaatay sida magaalada maadaama ay baraf ee leedahay, barafkaas qashin ka difaaca ayaa guryaha lagu sameeyey. Marka guryahooda waaba sidoodaba sun ayaa ka samey. Allah, gurigaas isku dhex yaala maanta laga sugayaa. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, soo dhawaada, waa idin salaamay. Maanta waxay ka shidan tahay guri hagaajis, dhul tirtiritaan. Yaa Ramadaanana soo dhow, daawadaanayta dhulkaa ku dhaqi rabaa. Guryaha dhan soo iskugu yaacsan, soo uma jeedaan? Maanta dhexda inaa xirtaa rabaa. Bahalkaanaan soo gaday moobiilka markii kaamirada aan saaranayo moobiilka markaan duubayo, yaa waan ila soo qeybsan doonaa insha Allah. Waxaa kaloo soo gaday asxaabteyda moobiila surprise liigu keenay, xaajigayga moobiil ii soo gaday. Marka waan ila soo qeybsan doonaa insha Allah, soo raaca. Marka maanta waxay ka shidan tahay yaa dhexda xera baay. Maanta guryaha bustadaha laga tirtiro kowdii horta, yaa sujuudii weyneed xataa waa hee waa iga aragteen maleyna, maasha Allah. Wejiga waxaa marsanaya kow cusbur ha dhihin, huruud ha dhihin, malab ha dhihin, ilaa amarkiisa waxaa jecla markaa hoosha qabanaya kow inaan wejiga wax marsado. Markaa hoosha dhameeyo kadib wejiga markaa soo dhaqid wuxuu kuu naqanaa isla nacnac qurux kaale arag. Haddaba gabdhow, janankan kusoo xirma, wax badan aa ka faa'iidi doontaan. Walaashiina Ruqoyo waatanaa, maasha Allah tabaarakallah. Dhiirigelin weye maanta yaa gurya hagaajisay kashidansay ujeedaan seeba wejigayga yaa huruudaas dhab isku sii kowdii. Markaa hoosha intaa u bilaabma kowdii wejigaaga daneey. Yaa gacmaha soo dhaqanayaa maadaama daahmankaas cadcadaanka ina waxaan rabaa furfuro bedelo. Gacmihii waan soo dhaqay, waan iska soo tirtiray. Maanta qoraxa qabnaa, waaw, suul waa maanta. Kusoo dhawaada asxaabteyda, yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Sida ujeedaan howshaan bilaabay. Marka videogan inuu dheeraan doono umaleynayaa, hadduu nagu dheeraadan iskaga dulqaata. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, haddaa codkeyga aad si kale ka dareentaane caadi waaye, daala iga muuqdo. Yaa cidda dhan way wada seexdeenoo. Videoganeeti waxaan duubay maxay ahatay shalayaan duubay. Marka waxaan rabay inaan maxay ahatay niisoo share gareeyo, kabacdina shalay waxyaabo kale ku mashquulay, haddana maanta waa soo tuuri rabay, kabacdina waa ii suurtageli weysay. Tacsiida Idris xaaskiisa geeriyootay ayaan soo gelshay. Ilaah u naxariis, qabriga waasac lagu dhigo. Sida ujeedaan daahmankii waan furfuray, kuwaana xiraya. Sida ujeedaan kuwii loofloofka ahaay asi sad waaye. Daahmanka oo sadka ah maxay ahayd, midna wuxuu wataa xiliga kuleelaha, midna wuxuu wataa xiliga qabowga. Marka hadda wuxuu noo xirnaa xiliga qabowga noo xirnaa kuwan loofloofka ah, asigoo loofloof kale oo khafiif ahna xiliga samarka ah xiran doona insha Allah, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Kuwan waa iska laalaabayaa, waaba cusuban yihiin, dhaqmo xataa ma galin. Go-in waa iska laabay, meeshoodan geliyey. Sida ujeedaan waxaa saaran kubeerta weyn. Sariirtan istikbaala kasoo gada Turki, ayaamihii oo maxay ahayd Turki ku waalnaa jiray. Caadi ma wala alaabteeda horta badan oo Turki waa, ilaa amarkiisa. Yaa alaabtaaneti Turki waaye. Yaa istikbaal kow markay soo baxday, yaa qofta oo kow lagu soo bilaabo anigu waaye. Turkigan ka dalbaday alaabtan, laakiinse xaruna waxay ku leeyihiin caasimada saddexaad Sweden, Maalmo.
Marka lacagtiyaa dhiibanaysaa, waa dalbanay nooca rabtid, waa tusinaysaa, waa lagu keenaya. Marka caruurteeda sariirtooda dhan xataa Turki waaye. Marka waxaan soo gaday, bismillaah, muddaan haystaa, alxamdulilaah, jucna ma dhihin, waa iska taagan tahay, maasha Allah. Go-yaan firaashayaa, kuwii loofloofka waan ka qaaday. Go-yaalkaas loofloofka hadaa raadsan aa rabtid, waxaa ka heli doontaa walaasheen Fartuun Cadaada. Dadka xaafadda ila degan, hadaa go-yaalkaas u baahantihiin, Fartuun Cadaada, ayagoo ay nooc hayaan, buluug kalar kastay hayaan. Marka ani kalarkaanaan kasoo qaatay gaduudka ah, maasha Allah, waa ka helay, ayaan dhanaan raadi jiray. Go-yaan firaashayaa, saa ujeedaan, maanawiifta way boodboodoosaa. Asxaabay, hadal ma karo, wallaahi waa daalanahay. Yaa videogan hadda aan soo gelina ujeediin, maalin oo waxay ahayd 5 saac, iskuulna waxaan gelaya 7 saac. Marka waxaa eray 5 saac waaye, 2 saac iskuulkaaga ka dhimane, bal asxaabtaada la qeybso. Asaahe videogu hee istareesa ku dhahay, yaa saacadda see u carareysa mataqaanaa. Anigoo Ilaah amarkiisa duubista haya ayaa waqtiga u imaaday, asaa ka cararay, orod iskuulkeyga orod ku gaara ku dhahay, iyadoo 10 daqiiqa iga dhiman tahay. Hadda videogan hadda aan soo gelinayo, marka saas hadda nila hadlaayo, labandaaya ii socoto. Yaa kusoo dhawaada. Marka gurigana waxaan rabaa maanta boorka inaa laga jafayaa oo waxaa laga dhigaa ku dhahay gurigan see waaye. Sorry asxaabteyda, gabadhayda ay imaatay oo iskuul ka imaatay, walaxay weydiinoosaa, walax iisoo qaba ay leedahay. "Hooy, wejigaaga maxaa marsatay?" alay dhahoyaa. Gabar saas waa mogta, hooyo haddaa gabar dhasho saas waay, waxaa marsatid waa lagaa soo dabamarsanaya, ii dhiib anigana aan marsaday ee leedahay. Maasha Allah, Ilaaha noo daysto asxaabteyda. Marka ciyaalka dhan hadda waa jiijiifaan, xaajiga xataa oo jiifaa. Marka waxaas era videogan hadeertaan wiif ku sii yaa see shaqada ay kaaga kala yaraato ee asxaabtaadana maxay ahaatay way ku sugooyin, ma fahanteen? Marka insha Allah haddaa naga cusub tihiin ee videoga kusoo gaaro, subscribe-ka ha iga baqiilin walaashaada ah ee Soomaaliyeed. Marka share gareysna iigu dar, like-tana ii saar. Asxaabta hore ila joogtan waxaa leeyahay la joogin, waa ku mahadsantihiin aad iyo aad dhammaantiina. Waan aqristaa commentigiina qurux badan aa iisoo qoreysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sariirtaas xagga taalo Bilaal waaye, Bilaal yariiso, laakiin Bilaal markaan wuu ka weynaaday, markaan in la bixiyo la tuuray noqonaysaa. Yaa marka boosna looma hayo, mid kaloo weyn waa lasoo gadaa haddii la dhaho, laakiinse maxay ahayd anaga markaan maba nala seexan karo markaan ugu weynaado, soo ma? Yaa wiilasha asxaabta kalaa lagu darayaa qolkiisa, yaa qolkoodaa lagu darayaa. Marka asxaabteyda, sida ujeedaan, waxaan ku xaaqayaa huunfarna waan wataa, maxay ahayd iskoobana waan wataa. Iskooba waxaa ku jeclahay, maxay ahayd, sariirta hoosteeda wixii hoos ku jiro dhana kala soo baxaysaa. Huunfarkaasna asigana waaba i dhibayaa. Mar dhow waxaa kasoo gatay dukaankan Obey lagu magacaabo, ergaganta xataa waa kasoo gaday. Hadda muraayadan tirtiraya, like-ta noo saara, soo dhawaada. Marka asxaabteyda, marka dhowr huunfaraa maraya ugu yaraan halaha wadankan joogo. Kan uunsiga lagu shidaya asxaabteyda, laba xabo waay, midkaas bareesoo wataa, laakiin kaas kala barees ma laho. Marka muraayadaas aan waxaa daawadaas ku tirtirayaa. Stress waa maxay ahaatay, ororda ku qabanaya howshaneyti. Haddaa maxay ahaatay si qalad ah i aragtaan, sorry asxaabteeda qurux badan leh. Markii oo maxay ahaatay howsha orod lagu qabanayo ma fiicno, mar ayadoo si tartiib u degan aan howsha u qabanayo ani lasoo qeybsan doonaa, laakiin hadda iskuulkeyga inaan ka joogo ma rabo. Marka asxaabteyda, waxaa idiin wada sheekadii huunfarka waay. Huunfarkii meeqa xabaa marwey mataqaanaa? Mid ayaan dhexdaas waa lasoo jebiyey, 1500 aa la gadaay, ase waxaa kasoo baxsaday 1000 karoon, 500 aa hoos loo dhigay. Kan waxaa waaye caraf, asigana qolkan soo gashtaa, adi hadaa rabtid meesha hartaa dhiganaysaa. Daawooyinkan sida ujeedaan saliida waaye, wejiga markaa nadiif kasoo dhigtaa marsanaysaa. Kaale arag, wax kasta waan istusaya, waa nila qaybsanaya walaalahay tiimaho. Marka huunfarka ilaa amarkiis 1500 aa la gadaa, 500 aa hoos loo soo dhig, waa soo gatay. Minaa soo gatay adiga muddo waa haysan kaas, alxamdulilah, laakiin gadaashiisa dhowr xabaa soo gaday, isla markii way fafaqeen. Hadda huunfarka la hadda soo gato waa lasoo qaybsanaya asxaabteeda sharafta leh. Midkan jaa hadda wuu faqay. Hadda waxaa aan ku xaaqaya iskoobaha, saa ujeedaan, sariirta hoosteeda iyo meel kasto. Kaale araga kasoo dhig guriga dhan nac nac yaa.
Maasha Allah, kumadiinada iyo fiyooryaalka iyo iska tirtirayo hadeertaan. Marka asxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta ha iga baqiinina. Haddaa jeclaysataan inaa maxay ahaatee videoyaal videogan oo kale haddaa jeclaysataan, waan isoo badinayaa. Barta comment kusoo qora, noo soo badi dhaha. Yaa wax kastaba idinkaa inii taaganay soomaha, amarkiin ayaa jiro. Wixii soo samey dhahdin inaa sameey waaye. Bahalka waa kaas aa soo gatay, maxay ahaatay jaa ani waxaa soo gaday ilaa amarkiis waaba ciyaal oo waxaaba joogaan la furfuraay. Wixii lasoo gadaba waa la furaa. Sida ujeedaan cuudkaasaa shidi raba, ma fahanteen? Caraaf guriga dhan ka dhigay. Cuudka inta lagu suri rabo mataqaanaa, geedka unsiga dhuxushiyaan waaye, meelaan dhigay aa waaye. Haddana shumiciyaan daarayaa. Cuudka waxaan sameynaa markaan daaro geedkaasayta uunsiga le gees ugu surayaa, ma fahanteen? Bahalka uunsiga waxaa ii yaalay dhuxushii. Kowdii dhuxushaa qaxinaysaa, waa saaraysaa, kabacdi uunsiga ku shidaysaa. Dhuxushiyaaba nag meelay ka baxday. Yaa like-ta soo badiyaan idhohay asxaabteyda. Videoganeeta haddaa ka heshaan, kan iyo mid kaloo lamid ah iyo kasii qurux badan baa idin keenayaa. Bas soo badiya idheh, iga codsada. Saa ujeedaan guriga hotel camal aa ka dhigi, mujeedaan? Waaw, maanta way shaqaysatay duqdii, aaday u shaqaysatay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, soo dhawaada, fara kama qadno hoosha. Yaa wallaahi howl badan aa qabtay maanta horta. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Ilaahay jannatul firdaws aclaa Allah geeyo. Wallaahi hooyada Soomaaliyeed way dhiban tahay. Saasay tahay ani hadda badanaa wallaahi howl maba qabtaba, maasha Allah. Caruurteyda ayaa iga caawiyaan iyo xaajigana waa iga caawiyaa. Been haddaana sheegayn, maasha Allah tabaaraka Allah soo dhaha. Marka aniga ilaa amarkiisa reer howl maba iibo. Hooyada waxay dhihi jirta, Allah u naxariistee, Ruqoyoy, adi waxaa ku fiican tahay inaad Sacuuda iska aadid oo shaqaal lagu soo qabto, yaa aa ku fiican tahay. Yaa waxaa sheegaya deerta maba garanayo, waxaa sheegaya videoga marka codka la saaray dhibkaasay leedahay ilaa amarkiisa. Marka hataa waxaa dhowya oo maleynaa waa idin salaamay. Subscribe-ka noo saara, like-ta saara dhowya. Alla videogan marka codka la saaran waa ka helaa. Wixii hore u hadashay iyo wixii kaleente maba kala fahmaysid oo kaa dhudhumaya ilaa amarkiisa. Daaqadiyaa iska tirtirayaa, sida ujeedaan daaqada bustada ku dhahay. Yaa miimaa la joogaa leedahay. Yaa ilaa amarkiisa, guryaha Yurub caadi maaha wallahi bilaa. Waa kasaa bustadii dhan waa jafa maanta. Saa ufaana mataqaana yaa wejiga huruudka iyo maxay ahaatay kareemka isku dhex daray iyo malabka wejiga dhan intuu iga dhalaalay, ase isha iga gashay, ase isha dhammaan hur aa dareemayaa. Asxaabteyda, waa kasaa gurigeyga hotel camal aa ka dhigay, qolkii yaraay oo quruxda badnaay waa kasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashiina Ruqoy waxay idin leedahay, waxaa idinka codsanayaa videogan dooni soo gaaro 6000 ii buuxiya. Yaa subscribe-ka ha iga baqeynina. Videogan video lamid ahna waa idin soo wada, wax badan aan soo wada aliyaabi doontaan. Hadda Ramadaan waay, waa ogtihiin Ramadaana soo dhow. Yaa waxaa la naqon doonaa obtoogan. Yaa markii Ramadaan oo yimaado obtoogan aa naqanaysaaye. Balse hadeertaaneti yaa videoyaalka aan haayo inaan kusoo wada tuurnigu soo wada yaa ayay naqanaysa. Soo ma jeedaan hotel xooga tuuga gurigeyga? Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa kaasaa, aad baa idin jeclahay. Love you guys, walaalahay waa idin jeclahay, waa idinku faanaa. Maxay ahayd dadkan weheshadaa tahay aad tihiin. Yaa waxa saa u kamkamay u carfa maxaa mataqaaniin? Cuudkiyaa geedka uunsi ku suray. Maxaa iga gala waa sheekadan lugta ku dhuf, waa ma fahanteen? Dhuxushii meela dhigeen aanba waa ila amarkiisa. Anigana orod aa igu jiro, stress waxaa igu jiro iskuulkaaga maanta ha ka jooga Ruqyooy, Ruqyooy, maanta iskuulkaaga ha ka joogin. Yaa hal video asxaabtaada dhac ugu sii, iskuulkaagana aad. Waa idin jeclay, love you guys walaalahay. Markastaba walaa qalbigaan igu hayaa. Waa kasaa, maxaa ka dhihi leedeen hee guriga saa ka dhigay? Yaa aroos baa loo soo wadaa mise? Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa anaaba aroos ee magudino. Yaa wejiga xataa huruudka ku dhahay hadeertaaneti. Howsha dhan waa soo gabagabeeyey. Intaa musqusho galo oo dhala iska soo dhigo, wejiga nadiif ka soo dhigo. Yaa kareemkaasitiyaa marsanayaa, laba kareem waaye. Labadan kareem raaso, midna habeenkiyaa marsanaysaa, midna maalintiyaa marsanaysaa.
Wejigaagu wuxuu kaa dhigayaa 30 sano adoo jirta, 30 sano adoo jirta, 15 jir uu ku ekeysiinayaa. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha haddaana yaraana jecelnaa sooma. Kuwaana waa saliid wejiga loogu talagalay, ayadana waa fitamiinyaal. Marka saliidda fitamiinka aaday u fiican tahay. Marka maxay ahaatay, da-daada hor u badato, waxaa loo baahan yahay inaa isnaashnaashid. Kana waxaa waaye, maxay ahaatay, massage maa la dhahay mise maskara waaye, massage kulahaa. Tanna waa fitamiin. Saliidan ayada internetka ka dalbaday, waxaan internetka ka dalbaday. Hadda gabagabay marayaan waaba hee. Qaar kale hadda waa dalbaday, qaar kale dalbaday. Albaab kale iisoo garaac saacaddaanetiya ii maqan. Wiilkeyga ii imaaday. Asxaabay, sorry, albaabkan furaya. Adi maa maqneed asxaabteed. Marka waa kasaa. Marka videogan nagu qaata, haddaa ka heshaan like-ta soo badiya. Yaa markaa igu qaata dee videogan. Qoraxda maanta noo jirto an ilaa amarkiisa qoraxa maanta nagu faanaysa, uma jeedaan daaqada kuleelka kasoo baxaya ku dhahay, muraayada dhan way qarxi rabtaa qoraxda, soo uma jeedaan daaqaday ku toosan tahay, soo uma jeedaan qoraxda. Laakiinse banaanka hadaa baxid xoogaho qabow, yaa jaakeed masta inaa qaadato waay. Yaa wallahi qoraxda ana waaba jecla xoogo inta sariirta agteeda fariisto oo wejigeyga ku toosiyo. Dee fitamiinay ku siinay qoraxda ma ogido. Yaa maanta faanka qoraxa nigu faanaya. Bahalkana aad u carfaya asigana. Yaa musqushaa dhigan kartaa, qolkaa dhigan kartaa, asi dhan caraf wuxuu leeyahay oo kaale arag dabiici ah. Yaa waaba jeclaan qolkaa dhigtaa, musqulahan waa dhigtaa. Makeupkayga xataa waa idin tusinoyaa, iyaba caadi baan wallah waa shidana. Kana barfuun waayo ku dhahay. Barfuunkan hadeertaan ani markas iskuulka marka aadaya ma is carfiyo because dembi waa sooma. Laakiinse markaa gurigaaga joogtid habeenkii ayaa la marsadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhow, markaa maxay ahayd banaanka aadisiin, ha is carfinina, barfuun ha marsanin. Barfuun waxaa jiro dabiici ah oo markaa marsatid adi la isdareemaysid, qofna maxay ahayd aan ku dareemeyn. Marka qofka oo macnaha kusoo dhawaado mise qofka markuu hab ku siinaa camal, dabiici ahaan oo barfuun adi dareemeysaa jiro, kareem jirka la marsado. Marka caraf carafka inta marsid banaanka isku aadin. Qoraxdana maanta ka helay, wejigaa ku toosanayaa, cabaara meesha sariirta fariisanayaa insha Allah. Marka hadda saacada oo waxaa iisoo hareen adiga hal sac camal, hal sac camal guri hagaajiska ayaan hal sac hagaajina guriga. Maku boobsii mise waa gacan culus? Asxaabi, barta kumantii noogu soo qora. Yaa ani waa gacan culus, ilaa amarkiisa gacanteyda culeys. Kana waxaa waaye shaambo, dobi shaambo waaye, iyo maxay ahayd saliideeda waaye, saliid oo fadhida waaye, kareem. Marka maanta waxaa ku dhahay kaale araga ku dhahay, faanka adduunka igama ahee, laakiin saliidaas iyo kareemkaas hadaa helaysa raadso, aad u fiican tahay. Yaa marka kusoo dhawaada dee ubaxan geedkan carafkan hadda idin tusinayo waa ka helay. Hadaa helaysid musqusha u dhig ilmaha, musqusha carafi kaaga dhigay, qolkaa dhiganaysaa, fadhigaa dhiganaysaa. Waa kasaa, waa idin soo duubaya gurigi. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah subxaana watacaala allahna wada xifdiyo hooyooyinka dhammaan meel kasta jooga, Allah xifdiyo. Yaa shaqada waa loo baahan yahay. Intaad shaqada haysid, guriga markaa tirtiraysid, dhar markaa dhaqaysid, jimicsiga kuu tahay soo maa. Yaa jimicsiga waa wax loo baahan yahay, laakiinse hadaa meel iska fadhiisa caluuka aa naqatid, yaa adigana caafimaad ahaan kuuma fiicno, gurigana wasaq boor. Yaa guryahan Yurub asaab waxa ay hadaa hadda tirtirtid 5 daqiiq kabacdi guryihii dhan bus way noqonaysaa. Marka hadaa shibka sii dhadaaba kasii daray soo maa. Marka mar kastaba inaa gacan lagu hayo waa maalintii ugu yaraan shan mar, saddex mar, ugu yaraan laba mar inaa jaftaa waay. Haddii kaleenta bustada waxaa leedahay hal maalin hadaa guri hagaajisid, maalinta labaad waxaa leedahay bustadaneeti gurigan meeqasana la hagaajinin. Muraayadasan iga salaam ayaa hallo aadin leeyahay. Waa kasaa meeshaas waxaa ii saaran barfuunyaalka ii saaran, maxay tahay, kitaabkan uu ii saaran yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maalintii howl adduunya xabad tari mayso, kitaabka inta lasoo qabsado 10 daqiiqo xataa inaad juhdi aa gelisaan, inaad 10 daqiiqa aa aqrisaan oo waqti aa siisaan muhiim waaye asxaabteyda. Cuudka halkaas ii suran soo ma jeedaan, Qaaciisa iyo caraftiisa waaba ka helaa ku dhahay. Yaa uunsiga waxba igama galo hadaanba dhuxushi waaye. Yaa cuud kale inta soo qabtay amahaas ku suri asxaabteyda. Marka wallaahi ilmihii dhan way wada jiifaa, xaajiga wuu jiifaa. Marka videogan ila soo qaybsanayay, weli makiinada dhar igu jiro. Yaa habeenay ii tahay, yaa bisinkiyo saacadda weeba carartay xee tahay. Berin iskuula leysas ee tahay. Yaa beri waxaan galayaa iskuulka, waxaan galayaa 4 saac iyo bar, saacadaheeba ii babedeleenba. Waa kana hoteelkii Ruqiyo Official, kusoo dhawaada qolkeyga oo quruxda badnaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas usoo hagaajiyey. Haddaa ka heshaan videoyaalkan oo kale inaan iisoo badiyo haddaa rabtiin, soo sheegta, ha cabsanina, ha xishoonina, wax allaale wixii rabtiin soo dalbada. Waa kaasaa. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada. Marka kusoo dhawaada, ha ismarteenina, mininka mininkiina waaye. Waa kasaa gurigeygii yaray sidaan usoo qurux badsaday. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala Allah noo barakeeyo guryaheen iyo guryaha muslimiintaba, Allah noo barakeeyo. Alxamdulilah, gurigeena guri malaa'ig soo gasho Allah ka dhigo, guryaheena iyo guryaha muslimiintaba guri malaa'ig soo gasho Allah ka dhigo. Kaligaa mala duceystaa lama ogdiino, dadka oo dhan, muslimiinta oo dhan waa loo duceeyaa. Marka insha Allah asxaabteyda, kheyr iyo waxaa isu ognahay iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Hooshii waa soo gabagabeeyey. Sariirtaas oo mahaas taalana Bilaal waaye, waa laga bixinaya insha Allah. Maxay ahaatay, qolkii waxaa lagu dari doonaa asxaabtii walaalihiisa ula seexan doonaa insha Allah. Qol keligiisa maba heli karee. Waa kaasaa maanta qoraxdaasaan igu faanaya. Allah Ruqyoy, maxay indhihii dhammaana waxaa ku dhahay waxay iga galeen huruudi iyo kareemkii indhaha iga galeen aan ku dhahay, waa dhididay. Fahmasiin qoraxda markaa muraayada sidaas u taabatid, kuleyl ila amarkiisa. Yaa marka qoraxdana cabaar fadhiisanaya, sariirtaasi ku toosanta, soo ma jeediin? Allah sariirta ku toosan meehaasaan fadhiisanaya, waaba ka helay qoraxdanita maanta. Ilaahay subxaana watacaala Allah noo daaweeyo. Wallahi qoraxda wax badan ee haysa muhiim waay. Wallahi ayaan dhexdaaseeti waxaan soo qabsaday kii uunsiga lagu shidaayay, cuudkii ni tusina, soo ma jeedaa? Cuudkii mahaas ku suray, uunsigu waa waaye. Yaa haba iswareerinabo. Yaa videogan waxaa la dhahaa ha iswareerin, igu soo bood leh waaye, ma fahanteen? Animaba naxaabnii dhahay ila amarkiisa. Yaa wixii maskaxda kusoo dhaca inaan sameeya ila amarkiisa. Yaa marka dhuxul hadaa waaysid oo uunsigana kuu yaalo, ha iswareerin, cuudkaaseetiyaa soo qabsanee. Yaa wax guriga ku carfile ma rabtido. Waa kaasa kitaabkiyaa soo qabsaday insha Allah. Intaa maxay ahaatay usoo qubeysan oo musqusha u galin. Yaa waqtiga hadhow markaa soo qubeysa hadhow waa daahaysa, ala iskuulkaa ka daahay adhemaho. Laakiin hadeertan waxaa isdhahoyaaba 10 daqiiqa camal qur-aankaaga iska aqriso. Kitaabkaneeti muhiim waa inaa maxay ahaatay aad 10 daqiiqa aad juhd gelisaa, 20 daqiiqo, in allaale intii waqti aa haysatid. Haddii maxay ahaatay aad kala qaybsan kartid, maalinna ha joojina adigoo qur-aan u aqrisan. Qur-aanku aad u fiican yahay, waa kalaamullaahi. Yaa siiba Albaqra inaa aqristaa haddaa ka siisid, haddaa u kasaynin inaa guryaha ku shidaa. Marka waa kaas, alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala Allah nagu anfaco. Marka kitaabka soo qaado, 10 daqiiqa aqriso, kabacdina adduunyadaada burso. Marka adduunya kaligeed le lama fiirin karo, soo maaha? Waxaa loo baahan yahay yaa kuleel. Wallaahi waa kulaade bisinkiyo, wallahi caadi maaha qoraxda. Yaa indhahaas u yareena mujeediin, waxaa indhaha iga gala cusburkii, yaa huruud iyo cusbur iyo wax dhan isku soo dardar mogdiino. Wejigeygana waxaas wuu dhiba ilaa amarkiisa, fimana iga soo baxa, waxaan isticmaali karin, laakiin waaba u xiisay. Baay asxaabteyda.